Laakiin mid baan u sheegayaa, biyo kama dhibcaana oo aan been ahayn oo run ah, wallaahi ah. Cabdiraxmaan waa joogayaa, run baan idiin sheegaya. Sirdoonkii baa haddeer laydiin dhiibay, Habar Jecloy, waa ku fashilanteen. Sirdoonku, boolisku actionka markaa dhacaya, ficilka bay qabtaan. Boqorkiina baa soo barooranaya, booliska taliyaa laga qaado, wasiirka arrimaha. Sirdoonku waa xooraanka weeye, iyagaa farta ugu fiiqa. Sirdoonku waa fashilmay, waa laga qaaday, Aragweer baa loo magacaabaya. Islaanta Hargeysa ka qofacda anaa soo qabanaya, wallaahi, anoo taliyaa ciidanka bireyska haysta oo arrimaha gudaha haysta, sirdoonkana lagu daray iminka. Run baan idiin sheegayaa, hadda Cabdiraxmaan ma fashilin kartaan, wallaahi baanay dhacayn oo bilaahi baanay dhacayn. Haddii qabiil loo eegana, hadda ninku waa nin habarmagaadaa, saa ogaada. Muusaanu cagaha qabanoonu ka codaynay. Ninka Garxasi, inanta Garxasi, ma naag waaranba, ma nin waaranba? Markaad maalin walba ku leedahay Muusaanu soo dilloonu ka codaynay oo aanu dilnay, ma Cabdiraxmaan baad u haysaa wax weeyaan, aad u haysaa waxa weeye idinkoo Habar Jecel, diintiinu Habar Jecla tahay, ma Cabdiraxmaan meel geenaysaa? Miyay kuwa idin dhegaysanaya ma dad xanuunsanaya? Ninka Habar Jeclay inan Garxasi, inan nin habar, maxaa ku dhahay, nin Garxasi dhegaysanaya, ma dad xanuunsanaya? Ma dad xanuuns nooc ma yihin? Walaalkood baanu annagu soo ridnay bay ku leeyihin oonu qaawinay, kanna waanu qaawinaynaa weeye. Ma fahmaysaa? Ma qaawin kartaan haddaba. Haddaa Cigaal nagu gaadeen oo Cabdiraxmaan Tuur ka yaacdeen oo iminka Cirre aa qaawisaan aad doonaysaan, Cabdiraxmaan yaraa halkaa joogo idinka caqli badan, Isaaq ba ka caqli badan, annagaa idinka caqli badan. Ma qaawin kartaan Cabdiraxmaan Ciro. Waa habeenkii xalay tegi wey, annagaa tegayna. Anaa 10 years khibrad leh, sirdoon leh, gobolka Hargeysaa qabsanaya. Wallaahi islaanta kuftaanaa soo sheegaya, waa halkaa iyo halkaa, ilmo dambe lagu dili maayo. Madaxweynuhu waa soo noqonayaa. Habar Jecloy, nagama cilmi badnidin, nagama caqli badnidin. Magaadada kala xadaysaa, kala xadayda idinku, weliba kuwaa reer miigaa soo raaca idinku, kuwaa Garxayska qaylqayle maaragta iyo carabkaa dhagahale iyo waxaa ku dhex meeraysta, laakiin awal ma xadi kartaan. Magaado dushaanu ka ilaalinaa, dantaydana waa ka dhex qaadanaa. Si cad baanu sheegaya, magaadana dushaanu ka ilaalinaayo. Muuse waa ninkii yidhi Habar Jeclo jambiga may furteen, ma shirteen? Anna Garxayskaa nacmad baan idinku dhiibaya, soo weydiiya.
Su-aashaan ku weydiina, Hargooraro, jeedalka nimka Habar Jeclaa la dhacaysan, ma xaggee codkumaad ka tirsanaysaa? Waa naga codayseen ba.
Xaasha, xaasha. Dadka qaar baa waxay dhahdeen Habar Awal wax weeye, Habar Jeclo waxay ugu cadhoonaysaa waxa weeyaan codkii ay ka codeeyeen. Maya, xaasha, waa been wey, kadaabnimo wey, waa munaafiqnimo taas. Habar Jeclo waa tolkeen, laakiin munaafiqnimo weeye waxay wadaan. Hargeysa dilka iyagaa ka wadaa, waayo waxay uga faa'iidaysteen sirdoonka waxa haya nin Habar Jeclaaba haya. Maalintuu ninkii sirdoonku ka tegey, way divisionskii oo dhan baan hayaa anagu. Maxamedow, luuqaan kugu soo diri doonaa, halkan baad soo dhigi doontaa. Division lixda gobol baanaa kuu soo dhigaya, divisionskii oo dhan baan haya. Maalin cad baa intii aan laga bedelin ninkii sirdoonka ahaa, nimankii seniorka ahaa, 21 sano, 16 sano, 11 sano, 9 sano, nimankii sirdoonka hayeyba hal maalin baa la sifeeyey. Yaa sifeeyey? Waxaa sifeeyey, maxaa ku dhahday, ninkaa sirdoonka Habar Jeclo. Yaa Cirre qaawinaya? Kii Habar Jeclay ka tegeyna, si aanay kuwaasi shaqada ugu soo noqon, buu warqadihii dibadda usoo dhigayba. Halkay joogaan imika sirdoonkeennii? Turki waxay joogaan, Turki iyo inta u dhaxaysa Maraykan. Waa sirdoonkii dhan ee Somaliland. Halkay joogaan? Nin waliba naftiisa la baxsaday, way soo wada yaacay. Cirre cidlaa la dhigay. Waa sababta uu ugu hanjabayo Boqor Buur Madow, because he know waxa meesha ka socda, laakiin ma oga in sirdoonkii Somaliland dibadda ku maqan yahay oonu hadda noqon karno. Ma oga.
Ciraa waxa weeye Ciro cagaha iyo lugaha la goynaya wallaahi. Markii warqadaha sirdoonka la soo saarayay, no, sirdoonka warqadaha haddii dibadda loo soo saaro magacyada iyo ID kaadhada, can you believe, sirdoonada adduunka kaa faa'iidaysan kara, kuwa gobolkaa kaa faa'iidaysan kara, ma ogtay taa? Jabuuti baa kaa faa'iidaysan karta, Etoobiya kaa, yacni eeg inteed ka qaadan jirta baa la odhanaya. Marka nambarkaaga iyo magacaagu rasmiga la helo iyo ID kaarkaaga, Etoobiya kula soo hadli karta. $1000 baa bisha lagu siin karaa, dalkaagaad burburin kartaa. Kenya ku adeegsan karta, Soomaaliya yaa sameye waxa ninkii sirdoonka Habar Jeclaa sameeye waxa hay-addii dhammayd sirdoonka Habar Jecla
Noo soo koob halkaas soo dhig.
Iyarkaadii hay-addii dhammayd ee sirdoonka ee Habar Jecla burburisay, haddeerna iyagaa haya. Anugu waxaan ogahay oo Ilaahaygu ogayey oon Maxameda kuu soo diri doonaa oo qolkaaga kaga hadli doontaa 142 nin oo min Turki iyo maxaan ku leedahay Maraykan u dhexeeya.
Marka intaas ma Habar Awal bay ahaayeen?
May, waa sirdoonkii baan kuri.
Habar Awal bay ahaayeen waxaas oo dhan?
Maya, sirdoonkii baan kuri, hadalkayga faan. Sirdoonkii qarankaan kuri. Soo dhigay oo reer walba leh oo dibadda u soo yaacay, yaa Ciro difaacay. Marka cid loo fadhiyaa, wallaahi oo billah cid loo fadhiyaa. Anuu amnigiisaan wallahi werwara inaan benedi sheegin. Waa sababta odaygu qolka ugu xidhayay, waa sababta odaygu waa la qaawiyey. Hadda waxaa la bilaabaya oo lagu leeyahay 6 bilood baa dhalinyar la traingareeyo sirdoonka. War ma noqon karaan. Anaa 11 sano waxaan ka shaqaynayay, ma noqon karaan, no way. Inaan yar oo loo iibiyey chip yar iyo laysu geliyey, maxaa ku dhahay, waxa weeye laptop iyo gaadhi loo iibiyey oo istaawanayo, ID cardna halkan loo geliyey, reference male, involved kuma aha deegaankii. Waa been weeye waxaas. Wixii oo dhan baa la burburiyey. Habar Jeclo inay xoog kaga qaataan bay doonayaan odayga Cire la yidhaahdo oo idhahdaan yani waa ideology bay qaateen. Maxay in markii Siraaye yimid Habar Awal ku shaqaysanaysa Siraayo, dabeetana ay kursiga ka qaateen. Waxay aaminsan yihiin Habar Jeclo inay iyagu Ciro keeneen, ku shaqaystaan, dabeetana ay kursi ka qaataan. Marka Cira uu ka siibtay, wuxuu idhi anuu Habar Awal baan u gelaya, isagoo ordigo Habar Awal soo galay. Dabeetana odayga waa in la qaawiye wey. Dagaalku waa meel fog, waa arrin sirdoon. Waxaan idinku fahmaysaan meel baa ku faraqaynaysaa.
Marka maanku waxaad leedahay Muuse weyne weyno 95% Habar Awal buu aaminay, reerka labaadna Habar Jeclo. Muuse imika Ciro Garxajis iyo Habar Jeclo ma aamini waayo, ma xaggiinu buu kusoo cararay? Garxajisna waa aamini waayo.
Mid baan kuu sheegayaa. Garxaysoo duubta eriga, Garxays waxba talada kuma haya, gacanta waxba kuma haya. Anaa hadda idin leh, waxba idinma qarinayo. Garxays talada dalka ku haya waa been wey, waxba kuma haya, waa laga burburiyey. Garxays talada wuxuu gacanta ku qaban lahaa maaha wasaaradahan iyo waxa la magacaabo maaha, sirdoonkeedna gacanta ku qabtaan. Haddii Garxays maanta doonayo dalka inuu xukumo, waxay inuu qabtay ahayd taliyaha sirdoonka ciidanka inuu qabtaabay ahayd, ama ciduu ku kalsoon yahay u dhiibto. Ma aha madaxweynaha iyo wasiirada la magacaabay, waxaasi waa meel yaro suge. Amnigaan ka hadlaya si systemku u shaqeeyo. Haddii uu doonaya Garxajis inuu dalka la wareego, Garxajis lama wareegin. Cabdiraxmaan Ordaya iska yimid. Foundationka marka laga eegayo, institutionka ugu weyne waxa weeye waa sirdoonka wey. Waybaa Garxajis sirdoonka ugu maqan yihin inamay raba imka iyagii baa dib trading u gelaya. No divisionska oo dhan baa laga burburiyey, fahamsanada? Laakiin anigu ma ihi nin Garxajisa, waa niman Habarmagaada. Anu dagaalkaa Habar Jecla ku wada Cabdiraxmaan, anugu waa sideedan u odhanaya. Haddii lay baahdana anigu waddanka waa tegaan ku noqonaya, waanay shalayba ka imid. Maanta haddii lay baahdo waa ku noqonaya. Divisionska waa dib loo dhisa wey. Way joogaan nimankii dhisay, inaan Waran Caddaa jooga, ninkii la odhan jiray waxa weye Reer Gadiiday, Sacad Musaa jooga, Cabdilaahi Ciraa jooga. Divisionskiiba oo dhan waa lasoo dhisi karaa, dib baa loo soo dhisi karaa, degmo degmo, xaafad xaafad baa loo soo dhisi karaa.
Ninkan Habar Jeclo sirdoonka la geeyey ma wuxuu burburiyey sirdoonkii? Miyuu burburiyey?
Kii horaa burburiyey, kana waxba gacanta kuma hayo.
Kii Muuse magacaabay hore.
Kii hore de markii Muuse laga guuraystay ee Habar Jeclo miyaanu burburinba? Soo kii sirdoonka dhan ka burburiyey ma ninka la yidhahdo waxa weeye Ciro.
Ninkan Cirida waxba meesha uguma iman. Dadku waa iska maagaan moogta. Aduu dowlad baraasirdoon halkeed ku arag? Kii hore Habar Jeclaa burburiyey, soo kii dibadda soo dhigayba maafiilashoodii ay kala yaaceen. War Turki bay joogaan maa kuli, oo Maraykan bay joogaan, oo Yurub bay joogaan. Soo kii burburiyeyba maa meesha ku kala yaaceen.
Waayahay, haye, waa mahadsan tahay, waa soo koobay. Reexaan Bari baan hadale, Reexaan Bari soo dhow.
Qaybta su'aalaha su'aal adag adag baa kusoo dhacday.
Yaa.
Su'aal adag baa qaybta su'aalaha waxa weeyaan laynagala soo wadaagay ma taageero maalin.
Maadiga weydiinaya?
Ha, dee waa waynu dadku maynu la wadaagaynaa, waa luuqa lasoo dhigay moogta.
Waan weydiin.
Marka ninkaas waa nin deegaankiisii arya abalikaada niyo anaaba la haystaa ikaas.
Maxamed waa ka degaya ninkan carruurtiisa ay santaan.
Su'aal weydiinaya, war cusub.
Arag weerar wan kelmad baan ku raacsanayaa. Waxaan ku uri nimankiini hadda Habar Awal ma waxaa leedihiin nimankaa Garxajis baanu sanadkaa maanta dhisanaayoo waxa weeyaanu garab taaganahay oo la siyaasadnahay oo halkaa waxaanu ka keenaynaa siyaasad la yidhaaho habarmagaadaad leedahay miya? Arag weeraroo mataasaad keentay?
War markaa su'aal waryaa hadda
Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, arag weerarow, annagu haddaanu Habar Jeclanahay qoladiina Subeer Awal waa idinka maarmi karaaye, ma naga maarmi kartaa? Bal su-aashaa ka jawaab.
Inaad labada waan kaga jawaabaya. Horta magaado waa dhalasho dee, oo dee niman wada dhashay baan walaalaanu nahay. Taas waa dhalasho, taa halkaasaan kaga gudbaya. Laakiin mid baan kuu sheegaya: sidaa Habar Xabuusha isku wadato baa magaadana maanta isku wadanaysa. Waa qabyaarad haddaad ka hadlayso, taas waa mid. Laakiin aanu state baan ka hadlayay, state dowladnimo baan ka hadlayay, institutionskii noo dhisnaa baan ka hadlayay. Habar Jeclo dalka way qaawisay, run baan idiin sheegaya. Habar Jeclo weligeed may ogolayn, weligii aanu erigaa sidaa umaan odhan, waa abtiyaashay inaan ka nixinay dooni maayo. Weligeed Habar Jecla may ogolayn, maaha de Garxajis Habarey sida madaxweynaha noqoto. Waa sababta sirdoonkii ugu dambeeyey Habar Jeclo ay sirdoonkii uga burburiyeen reerkaa la dhahda waxweeye Habar Yunis. Sirdoonkii bay ka burburiyeen. Waxaa imika dhacaya, balaayadaa dhacaysoo dhan iyagaa ka burburiyey. Hordaa u fiirso, weliba iyaga
Aboon su-aal buu ku weydiinaya. Aboon, su-aashu soo daa.
Iyo rakaadi aan dhammeeyo. Waxa weeye haddeer nimankaasi waddanka waa ka raaganoo sirdoon iyo arrimaha garan maayaan, cirun bay yaqaanaan. Anugu run baan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan wuxuu u baahan yahay in la safgareeyo, wuxuu u baahan yahay qaranka inaan lagu dulburburin, wuxuu u baahan yahay intii caqli leh ee damiir leh inaanay taarikh xuma ka raacin Garxajis, inaanay Habarmagaado ka raacin baa loo baahan yahay. Arrimaha yaree maynarka ee hoose inaad ka baxdaan baa laydinka rabaa. Run baan idiin sheegay, ninkan cidlaa loo dhiibay institutionka ugu weyn ee qarannimona waa sirdoonka weeye. Habar Jeclaa gacanta ku haysay oo kii burburiyey ee dibadda soo dhigay. Maxay uga dan lahaayeen? Inay maadaama Habar Jecla ay tidhi Cabdiraxmaan oo annagaa meesha ku keennay, inay Cabdiraxmaan gacanta ku hayaan bay doonayeen, uu aragtidooda ku shaqeeyo oo ay yidhahdaan 7 sana hay, kadibna Xirsi u dhiib, inay ka dhigaan user ka dhigaan bay rabeen. Cabdiraxmaanna wuu isku fahmay arrintaa, wuu aad buu u fahmay. Habar Awal buu isku soo dhiibay. Laakiin anagu sirdoonkay gacanta kuma hayno. Haddaan nimka sirdoonka gacanta ku aan lahayn, Cabdiraxmaan looma hanjabeen badi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo markuu ka bilaabay iyo taliyaha ciidanka biliiska, waa kaa Boqor Buurmud oo qaylinaya. Wuxuu ka baqayaa in gacanta sirdoonka naloo geliyo, kadibna waxa weeye dee aan wixii oo dhan soo faqno buu ka baqaya oo Cabdiraxmaanna badbaado.
Arag weeraroo jananka sirdoonku wuxuu hoos yimaadaa wasiirka arrimaha gudaha, ogow.
Ma hoos yimaado.
Wasiirka arrimaha gudaha hoos yimaada inaad Booliska wey.
Ma hoos yimaado. No way, ma hoos yimaado.
Ninka xukuumadda haddaba idinka sirdoonka xukuumadda dusha ka xukumay.
Ma no, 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 no. Waxbaa kaa qaldan. Laanta sirdoonka halkay hoos timaada? Isagu ma garanayo, waa jair wey, dawlilah waa jair wey.
Gudaha xukuumadda mawaalanta.
Ma
Wallahi wasiirka arrimaha gudaha xukuma inaad
Bal eedhe, hadalka iska soo wareejiye nimayo. Su-aal kulul baa halka taallo oo ay macnihii dadku deena soo weydiinayaan.
Su-aashu waxay leedahay
Marka miyaad weydiinaysa? Weydii hadday su-aasha, haddii kale
iyo su-aasha golahaynu dhex dhigayna, walaal, waayo qofkii Nala saaray baa nala soo wadaagay.
Waaye, sii daa. Haye.
Su-aashu waxay odhanaysaa, aragtidiisay dee matalaysaa qofkaas oo qoray, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa nooga caddaatay markanu dooda waxoogaa dhegaysanaynay, dowladdii Muuse Biixi markay jirtay, Habar Awal, beesha Habar Jeclo la yidhaaho, inay dariskeeda iyo beelaha la dhashay reer Sheekh Isxaaq ku karbaashto ayaanu arkaynay. Iminka oo guuldarra dhacdayna halkaa aado, iminka oo guuldarra dhacdayna waxaanu aragnaa inay iyagii dhakada ka saarayaan wixii meesha ka dhacay oo dhan. Reerka sidan maxaa loogu dhaami waaya?" Saas question mark oo dambeeya su-aasha. U mahadsan.
Reexaan Bari, Reexaan Bari ma joogtaa?
Maqlaa.
Haa, soo dhow. Soo dhow.
Wayna salaamayaa. Dee dood dheer oo baa wadateen, qofba dee horta caqligiisu hadlaa. Horta maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, dee dal baa laga hadlayay, qabiil kastaba inbaa kaga jirtay. Daraysaa innaga iyagaa Garxajis waxaanu ku lahayn wasiiro culculus. Marka la leeyahay ilaa Ilaahay baa laga baqdaaye, qolo kastaaba ha lagu kala badnaado, kooxa ha la kala ahaado. Garxajisintuu tirsadaa waxa weeyaan dee intii sheegaantii intii 94-kii buu isku dhuftaa. Anyway, si walaalo hadalkayga xor baan ahay, balmuurka gal. Marka ani waxaan aaminsanahay cid waliba ha ku jirtee, horta dowlad marka laga hadlayo waa dowlad, marka laga hadlayo yaa mas-uuliyaddu saarnaydna waa different. Maxaan ku idhaahdaa, shacabku waa shacab. Maxaan ku idhahdaa, dowladdu waxay soo saarta mid kastoo halkaa joogana madaxweynuhu yahay mas-uuliyaddu.
Reexaan Bari marka Hadalka qayb dadka kala siisay.
Marka waxaan ku yidhaahdaa dadku markaa waxaa socday, maxaan ku yidhahdaa, markii ay dhibaatadan horta ay wadanku usoo hooyatay iminkaynu ka hadlaynay, reer looma nisbayn karo. Anigu halkaa waxaan ka arkaa, maxaan ku qof walba xaqiisaa la mariyaa. Horta Isaaqa kale iyaga iswatay, runta haddii laga hadlo xaqiiqatan markay isku wateen anaa sheegaya. Iminka waxaan anigu mana aqaan kooxaysiga Garxajis, cid ma kooxaysto, cidna cidoo ma dulmiyo, waana xaqdarra hadduu dulmiyo sidii reer Shixisxaaq sameeyeen uu sameeyo, anigu tolkay kulama socdi, ma garanaysaa? Hadalkuna waxa weeyaan inaan runta sheegin, maxaan ku idhaahdaa, isha geesi maaha. Ani waxaan aaminsanahay Garxajisku kursiga rabay, qof kasta oo reer Shixisixaaq ah kale wuu ka dagaalamayay, oo runta ah waa ka dagaalamayay, oo maxaan ku dhahaa waa kasoo horjeeday. Dagaalkii Laasacaanood baan xasuustaa. Deegaan ahaan deegaanku ka dhacay wuxuu ahaa deegaan, maxaan ku dhahdaaye, dee Garxajis bari iyo maxaan ku dhahdaa Habar Jeclo u dhexeeya iyo Hartiga. Guddida Garxajis Burcay tagta, waxa lagu yiri, arniyow idinkaa Muuse isku fiicanoo waxna wada dhista waxna wada sameeya e, ha yeeshee maanta waxaa tihiin awoodii, dee saddex dhardhaar baa meesha ka ordaye, bal waxaad samaysaan niman yahow, waxaad tidhaahdaan dagaalka dhibaato waxaan ahay waddanka keeni maaye, oo waxaan dhibaatahay Somaliland uga soo hoyan mayse. Ninka kan marba meel isku qaadaya, doorashada ka cararaya, 19-ka marxaladood furaya, 19-ka dagaalkan waxaa la moodaa dagaal siyaasad, may ahayn dagaal Garxajis kursiga lagaga ilaalinayo oo laysku buu horta ahaa. Dagaalkan waxaa loo rogay Daaroodna lama rabin, cid kalena lama rabin, Laasacaanoodna lama rabin. Maalintiina yuu Hargeysa ciidanka Laasacaanood intaa la geyn, waxaana lagu dul saaray ciidan intuu la eg yahay duubcas intay leekayd, maxaan ku dhahnaa, yuu Hargeysa iyo way hoganaysa qaybta Garxajisku dego ayay intaa naloo soo duutuba. Maalintii markii Garxajisku isdhaqaajin waa, Ilaahay baa runta jecele, haddii ay qaylqayliyaan horta hubkaa dowladda waxa la rabay raaca hore hadhow hala kala baxay oo nin walba ciidankiisa iyo inta kaga jirta hala goostee, waxaa la rabay in dabka lagu saaro. Diyaar baana loola hala lahaa jujuuba, Ilaahay baa meel kale ka riday. Albaabkaanu xidhannay, runta haddii laga hadlo albaabkaanu saa u xidhannay. Waxaa dhacay, maxaan ku idhaahdaa, in meel kale la isku qaado, la yiri wadanku weer buu ku jiraa si kursigaa Garxajisna wiisa soo taago, wuxuu yidhi kursigaa waxaan ahayn ima maraan, ama kursiga ama iyadoo lagu kala dareero. Markii la arkay nimankii inaanay shixisixaaqnimadii iyo balaayadii shafkaa tihiin iyo waslada ugu muhiimsan baa tihiinna, markay dhacday nimankii waxay yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaa, war nimankii waa soo taagayen, maxaynu samaynaa? Wadankaba weer ha la geliyo. Quruuruxisadii 83-gii 88-kii loo riday heedhe halkaa ha lagu soo dadka waxaad tidhahdaan dagaal baa dhacay Laasacaanood oo loo heli.
Oo ay halkaa dadkii soo fadhiisteen oo dhaheen, war ciidamada ma kala gurana, war ma kala joojina, oo intaasoo goor laga qaban karayaa laga qaban waayo. Wax la yiri dee dagaal baaba ku jira, doorashadaad ka hadlaysaan waa maxay? Way dhici weydo. Garxajistaana wuxuu yidhi hadday xataa dhacdo, we don't care, we don't care baa la yidhi. Hadday xataa taasu dhacdo oo niman meel ku qataaran baynu ahayn, waa dad qataaran baynu ahayn oo dee kursiga la xiniya taabta halkaa adeer soo dhiga kursiga baa la yidhi. Markaynu taa qaban weyne ee la arkay saynu nahay, Laasacaanood waa lagu fashilmay. Muuna ahayn dagaal loo socday, dagaal loo diyaarsadaana ma ahayn. Waxaa la rabay inaynu inagoo isku duubana Laasacaanood, kadibna kursiga laga gudbo, waana lagu wada socday. Waxa ku tusaysa markii halkaa la teganay, war wadamada dagaalka ma ka joojinaa? Maxaa la yiri? Shirki ka soo baxay guddidii Habar Jeclo wuxuu ahaa muqadis. Somaliland waa muqadis, xuduudaheega ninka ka hor yimaada iyo ninka yidhaahda waa laga hor imanaya iyo ninka hadla, walaalo, waxa weeyaan ninkaasi Somaliland kama tirsana. Ilaahay baa runta jecel. Annaga waxba yaan hadeer tolana la odhodhani. Haddana tii uunbaa socota. Haddana Isaaqila uu soo kala dhammaado, anigu maba arko inay wax hagaagayaan. Runta haddii laga hadlo, iminka cidda is haystaa maaha, maxaan ku idhahdaa, sheeg Samaroon bay nagu hadhay waxa waddankaynala lahaa. Intiina maxaan ku idhahdaa, waxa maxaan ku idhahdaa, sheeg, waa yaaban yihiin. Maalin kastoo Garxajis yimaadana waxa muranka iyo deelqaafka iyo qaracda iyo balaayada iyo daraamarka keenaa waxa weeyaan annaga waxa naloogu jeedinayaa Daarood. Daarood walaalo dee iskuma haysano. Maxaan ku idhahdaa, sheeg, maalintii la galay buu Daarood bartaa ka baxa. Waxaa la yidhi waa lasoo dhammaystiray waxaan in la kala waxaynayo oo la kala dirayo bari.
U carare ugaaska.
Bari nimanka jooga looma haysto inay magaalada waxu noqonay. Maalintii Ceeri Gaabo Badhan ilaa ciidankeenu wuxuu joogay Gambara meesha la dhaho. Halkaa intuu Nuuxtaani kaga yimi rag ba u hayay, ragga Warsangeli oo inaga mid ah oo Guray, maxaan ku Cismaan Saalax uu ciidanku watay, ninkii Warsangeli ayaa horta halkaa hayay oo inaga tirsanaa. Inta lasoo noqdaa la yiri waxa keliya noola joogaan, maxaa ku dhahaa, lacagtayada waxay weysgaraynayaan, maxaan ku dhahaa, lacagtayada waxba nooma qabtaan, meelna nooma hayaan, wax allaale waxay ahaadaan hana dhaafaan. Meesha gebagebo laga shido. Nimankii intay isku khajireen oo isku naxeen, ilan waa rag adigoo kale ah, ayaaba waxa la yidhi walaal naga jiito. Raggii waa kuwa jiitay, Baran tegay, Baran ayay tageeno, bilaa camal ku noqdeen oo iska fadhiyey oo halkoodii xeradoodii bay aadeen. Maxaa ku xigtay? Waa la yimi, Dhulbahantaa lagu xejiyo, shatiga loo jara. Markii dambena maxaa la yidhi? Garxaajis markii kursigii socon waayey ee daraamin oo dhami socon waayey ee qaylo dhami socon weyday.
Farsamo soo celi. Soo celi, abwaan Farsamo, soo celi.
Haa walaal, waaban soo qabtay. Markii kursigii socon waayeyna, wixii socon waayeyna, annaguna meel ku qafaaranay dagaal dib u gala.
Dadka ma soo qaban kara, iga dejida ama wax caadiya saar. What the fuck? War ima soo qaban kara dadka.
Yaa walaal.
Wuu maqan yahay, soo
Dee anaaba soo qabanaya, muxuu soo qabsami layahay? Waan soo qabtee hawaalo, waan soo qabtay, ma soo ku soo celi de.
Arminkiinan gumeed kalena inagii saartee, waxaan muxuu aniyo?
Waa inaad ku soo celi dhebal wiilka galo farsamo masahaa wakaa soo noqday khadka ka case. Marka anyway, waxaan aaminsanahay iminka in la isku riixriixo reer qurara godobta la saaro ma ahayn. Kursigan cid noo ogolayd ma jirto, indhahana iska tiri mayno haddaanu joognay, haddaanu maqanahayba. Haddase waanu nimi, waanu nimi, soo ma aha? Hadda markaanu nimi, taladayada annagaa leh. Reer aanu isku cuna duubi jiray oo maalintii Laasacaanoodna talaanu ka bixinay, waar ka daaya, waa nala maqli waaye. Waxaanu ni gooheer wixii laga qaato. Haddana waxaan anigu aaminsanahay waxba yaan xagga hore iyo lalasii dhudhumay hore dibayd oo marba dib loo soo noqono, marba reer isa saarine. Hadda annagaa taladii hayna, taladii annagaa hayna. Reer Isxaaqna inta nagaga harsa aanu kaga harsani waxa weeyaan taladaasay maanta tii hore ayay, maxaan ku dhadaayay, ilaa bahalka qoo kii jawaaba ha jawaabo. Salebaan Gaal buu ahaa ninkii qoynayay, maxaan ku dhadaaye, ii sheeg, ee Muusana amrayey. Calan caskii hore iyo relationshipkii hore ayaa ka dhexeeyey maalintii, maxaan ku dhadaa, 10-ka xisbi, 10-ka urur la isku furayey. Maalintii buurta iyo masiibada iyo waxaasoo dhami dhaceenna, odaygu waa tii uu yidhi, maxaan ku dhadaa, bahalka roobka u dhiga. Wixii rag isku laayay horta waa in la ogaado. Annagaana la dhahaa qaran baa jebiseen. Haddaanaan annagu intaas soo samri lahayn oo aanu annagoo siyaasi noo joogo markaanu dhacnana muurkaa ka geli lahayn, horta Somaliland halkaa ma soo gaadheen. Laakiin waxa soo gaadhay Garxajiska yarara maanta waxa laysku xoomay nin waliba dee walaal, odayaashayadii nabadda ka talin jirana waa iska dhindhinteen ee shaqa isaaqnimada walaal shaal la huwado moodayay iyo inay mas-uul ka yihiin. Waxa yimi waa nin kula caqliya, waa nin, maxaan ku rahdaa, xiniyahaaga iyo caqligaaga oo kale horta ku jira. Madaxaa la isla gelaya maanta, lama kala garaad wacna.
Ciro maanta waxaa taagan wixii horeba iska ilu war wadanka intii goday dadkii gooyey waa loogaa go'day. Laascaanoodna intaanu maanta waxaa laleeyahay khasab ku taga oo soo qabta. Walaal, ninaan ku rabin meydkiisa iyo islayntiisa iyo maxaan ku idhahdaa ayay sheeg carruur yar yaroo laysku mariyo xagga iyo xaggaa laysugu mariyo, walaal horta waxa faa'iido keeni maayo. Dalka intaad wixii loogu talagalaad ku samayseen buu joogaa. Ma maxaan ku idhahdaa, Laascaanoodna waxaa la soo qabtay ninkii la odhan jiray, maxaan ku idhahdaa, ayay sheeg ninkii Samaroon Cigaal wuxuu kaga dhintay halka ay hadda taagan tahay. Haddaba mid baan u sheegaya, waxaan Cabdiraxmaan loogaga dhigin condition oo la odhan haddaad soo qaban weydo oo aan 10 qaraaxood la kala dhigin. Adeertan maanta maxaan ku idhaahdaaye dadkii saarayna fiqitolkii kama shano tago, sidii un baanu anagu isha wax uga eegaynaa. Ciro maalintaanu saaraynay magac baanu ku saaraynin, kuma aanaan saaraynin manfac ha idiin sameeyo. Manfacii markay maanta qabiil ah la cidhiiriyo ee la juqajuqeeyo ee loo ogolaan waayo intii nin reer Shixisixaaqii samaynayey, in reer Shixisixaaq intuu samaynayay inuu samayn kari waayana, walaalde horta goblan maaha. Macnaha waa dadkiisi waa u joogaan, qabaa'il bay tihi.